Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muuse Biixi Cabdi waa daawateen, maanta shir jaraayad buu qabtay. Khilaafka xisbiga Kulmiye beryahaba huursanaa, isagoo uga faa'iidaysanaya hadalkii doraatay ee guddida doorashooyinku soo saareen, ayuu maanta shir jaraayad qabtay. Beryahana wuxuu ku marnaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, isagoo Maxamed Kaahin dagaal waadaxa kula jira. Maanta waa kaa hadlay, hadalkiisana waa dhegaysateen. Ereyadiisana laba qodob ayaa buddhig u ah. Midka koowaad waxa weeye dadkii codka siiyey. Wuxuu u hadlayaa sidii hablihii Hargeysa ka hadli jiray ee odhan jiray codkayagiibaa xisbiga Kulmiye ku soo baxay. Qodobka labaad ee hadalkiisa ka dhadhamaya waxa weeye ka yeeli mayno xisbiga inuu burburiyo. Maxamed Kaahin buu sheegaya adduunya aabahawas. Maxamed Kaahin baa isna maanta shir jaraa'id qabtay, waa kana isna ila dhegaysta.
Guddiga ururada iyo xusbiyada qoraal ay usoo qoreen xusbiga Kulmiye, taasoo ay sheegeen qoraaladii hore iyo go-aankii hore ee aan xusbiga ka soo saaray inay, maxaanku idhahday, arrimo ka soo jeediyeen. Waxaa isla maanta shir jaraa'id ka qabtay guddoomiyihii hore ee xusbiga, madaxweynihii hore ee xusbigan Kulmiye laga doortay, isla mar ahaantaana guddiga ku taageeray in xusbiga Kulmiye shuruucda ama xusbigu leeyahay ama kuwa guddigaasi axsaabta ay ku maamuleen in xusbiga Kulmiye uu baalmarsan yahay. Anigoo maanta guddoomiyihiisa ah oo dalka afartii qof ee ugu horreeyay halganka bilaabay ka mid ah, kana nool ah, inaan aniga iyo dadka xusbiga ee waaye araggaa looga baqaynin inay darjiiraan. Horta guddida waxaan ugu mahadnaqayaa inay guddidu sheegtay oo annaka noo sheegtay ciddii qaraarkaa la ogeyd ee raadiyowga Muusena sheegay, isaga laftiisuna sheegay inay ka mid tahay.
Oday Maxamed Kaahinna waa dhegaysateen codkiisii si wacan. Waxaan doonayaa markaa inaan isdul taago saddex qodob. Maxamed Kaahin hadalkiisa in yar baan ka odhanayaa, Muusena waa isdultaagaya. Guddida kumeeshinka ee Somalilandna waxaan doonayaa iyagana inaan la faguro. Soo dhawaado barnaamijkan isharagaraya xumihi waaya. Horta Maxamed Kaahin 50 sanuu Muuse Biixi tuurta ku siday. Saddex madaxweyne oo Somaliland soo maray bay daraaddii isugu dhaceen. Ma Cabdiraxmaan Tuur way isku gacan qaadeen taliyaha ciidanka milatariga Somaliland ka dhig Muuse Biixi iyo ka dhigi maayo ee waxaan ka dhigayaa odaygii Habane la odhan jiray, ayay Cabdiraxmaan iyo Maxamed Kaahin isugu gacan qaadeen. Maxamed Kaahin sababaha uu xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur ula dagaalamay isaga casilay isagoo wasiirka gaashaandhig ah, Muuse Biixi madaxiisay ahayd. Maalintii Siilaanyo doorashada ku guulaystay, wasiirka eeda ahee Maxamed Abukor Maxamed Kaahin baa lagu yidhi qaado. Wuxuu yidhi Maxamed Kaahin, aniya Muuse meel baa roobku nagu wada helaya, saaxiibkay Muuse kama tegaya buuri. Waxaa jiray inuu Maxamed Kaahin baas la dul yimi inan uu Muuse Biixi adeeru yahay, sidaa ugu jeex is yidhi Ilaahay aanu tiisa ka dhigin. Waa taariikh qoran, waa tii Boqor Buurmadow ka hadlaayay. Maxamed Kaahin in Habar Jeclo ka xaajaysato ninkaa madaxda ah ee iskudega dil ka badbaaday, wuxuu ku liqay oo uu ku ilaawey oo uu odayaashii iyo salaadiintii iyo boqorradii Habar Jeclo Buurmadow hogaaminayo ugu gacan saydhay saaxiibtinimada Muuse ahayd. Waa taariikh jirta oo qoran, xaqiiq weeyaan. Maxamed Kaahin Muuse guddoomiyaha xisbiguu ka dhigay, haddana madaxweynuu ka dhigay, haddana xukuumaddiisiibuu ku ilaaliyey oo uu cimaamadda ku hayay 7 sano, oo dhagixii lasoo tuuree Muuse lagu soo tuuraaba uu Maxamed Kaahin ku dhacay. Habar Jeclo Muuse daraaddii ayay Maxamed Kaahin u dayrisay. Lamihii uu kaga baxay Muuse Biixi Maxamed Kaahin, maalintii musharaxiinta madaxweyneyaashu isdiiwaangelinayeen, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay ku ballansanaayeen inuu Maxamed shahaadada musharaxnimada soo qaato. Siday isugu ogaayeen baa Muuse tegey kumeeshinkii. Wuxuu Maxamed ku warhelay in Muuse soo qaatay warqaddii musharaxnimada. Wuu samray, waa nin weyn, wuu aamusa. Maanta ninkii intaasoo jaranjaro ah kala soo dabbaashay ee waxaa soo halgana la soo maray ee odayaashiisii iyo salaadiintiisii iyo siyaasiyiintiisiba ay u kala dhinteen Muuse daraaddii, ee madaxweynaha qaranka ka dhigay, Muuse Biixi maanta inuu u quuri waayo guddoomiye xisbi waa taariikh qorantay. Dad iyo duurba waxaanad ka filayn baa kaaga soo baxa baa layidhi. Haddaba Maxamed Kaahin maxaa la gudboon? Maxamed Kaahin maanta hal qodob baa la gudboon. Halkaa qodobee la gudboon waxa weeye, adeerow gacaliyow, wakhtigaaga intii ugu macaanayd iyo siyaasadaada intii ugu quwiga iyo quruxda badneed waxaad ku lumisay meel cidla ah, saaxiibtinimo beena oo aan jirin oo qolofa oo dhinac ka raran ayaad waardiye ka ahayd. Maanta maxaad qaban kartaa?
Hal qodob unbaad qaban kartaa, adiga iyo xisbiga Kulmiye, in laysku kiin aaso oo wax tanaasula iyo jixin jixa aanad samayn. Midhkaasunbaa kuu bannaane, waanu kugu garab taaganahay hadday cod noqoto iyo hadday cuud noqotoba qodobkaa ha lagaa helo. Intaasaan kaga baxaya odeerkii Maxamed Kaahin. Muuse Biixi baan usoo noqonaya. Muuse Biixi waa madaxweyne qaran oo in badan soo shaqeeyey. Madaxweynuhuna sidiisaba xurmuu leeyahy. Sababta maanta keentay inuu xisbigii uu 12-ka sano guddoomiyaha xisbiga ka ahaa ee 7da sano madaxweynaha ka ahaa, in uu ninkii 50-ka sano saaxiibtinimadiisa dad iyo duunyaba ku seegay uu halkaa iskaga duubo, maxaa keenay? Muuse wuxuu ka samri la'yahay oo Maxamed Kaahin ula dagaalamayaa waa hal qodob, qodob labaad ma aha. Odayaashii Habar Jeclay Ceelafweyn ka hadlay ee yidhi dalka badbaadadiisa iyo dadka isku hayntoodu waxay ku jirtaa in Cabdiraxmaan Ciro la saaro kursiga si Somaliland isugu soo dhowaato, inta hadhayna loo badbaadiyo. Qodobkaa Muuse muu eegin Habar Jeclo inay kursiga saartay, Habar Jeclo nafya maalba inay u hurtay, in ay Habar Yoonis iyo Garxajis shalay uga hiiliyeen, inuu Maxamed Kaahin 50 sano tuurta ku siday. Wixii oo dhan hal saac buu ku ilaawo. Barasho wanaagsan. Odaygaa madaxweynaha soo maray intaa uu dhaafi maayo. Waxaa soo hadhay guddida kumeeshinka doorashooyinka. Guddida kumeeshinka doorashooyinku bataatanba waa in la kala diraa, laba masalo daraadoodba. Marka koowaad, xisbiyada qaranka ee jira qaar baan cidba ku lahayn, ka imka cidba kuma laha. Waa guddidii hore, waxay u baahan tahay update. Waa qodobka koowaad, waa in la kala diraa, kabacdi laysugu yimaadaa, dib loo soo xulaa haddii laga maarmi waayo. Qodobka labaad ee aanay wax macnaa Somaliland ugu samaynayn waxa weeye, waa toddoba qof, waxay ka miisaaniyad badan yihiin golaha wasiirada 45-ka qofa. Dhaqaalaha iyo bajetka ku baxaa cid qiyaasi karta ma jirto. Mashaariic bay iska diyaarsanayaan, kaadharhkan la bedelaya, diiwaangelinahan iyo afaarahan cusub iyagaa samaysanaya, dhaqaalay ka samaynayaan. Bataatanba waa in la kala diraa. Maantana waxaa muuqata inay muran siyaasadeed cusub dalkii ka bilaabeen. Toddobada xubnood ee fidmada ah ee dadka iska hor keenaya ee dhaqaalihii waddanka la degay ee aan wax macnaa samaynayn, bataatanba waa in la kala diraa. Waa in la sameeyaa jadwal doorasho oo toddobada xubnood ama shanta xubnood ee doorashada qabanaya 5 bilood ama 6 bilood ka hor, xilli kasta oo doorasha soo aadan tahay, waa in la raadiyaa shan qof oo macquula oo dadkan iyo dalkan aanu soo shaqo tegina u shaqaynaya. Taasi waan idin salaamaya.